Marka hore waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee furista ururada iyadoo loo raacayo xeer 14/2011, doorashada ururadana lagu geli doono doorasho toos ah, taasoo dib ugu celinaysa golaha wakiiladu inay wax kabedel ku sameeyaan xeer 14 si loo waafajiyo go'aanka maxkamadda.
Soo dhoweynta siyaasiyiinta madaxa bannaan ee go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland ee lagu furayo ururada siyaasadda ayaa isaguna waxaa maanta codkiisa ku biiriyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo hore uga soo qayb qaatay arrimaha horumarinta xisbiyada Somaliland.
Musharaxiinta xisbiyada, muwaadiniinta dalladda ama siyaasiyiinta dalladda Ururdoon iyo inta kale ee dibadjoogga ah ee dhammaantood ku degdegsan doorashada, waxaa u muuqda kursiga talada dalka looga taliyo. Mid walba wuxuu fasiranayaa xeerka iyo go'aanka maxkamadda sida uu jecel yahay, taasaana sabab ah inuu muranku weli taagan yahay. Waxay dhammaantood ilduufayaan inaanay doorashadu ahayn maanta oo qura ee ay tahay wax joogto ah oo mar walba inoo soo taagan oo loo baahan yahay inaynu hagaajisanno xeerkeeda si aanay u noqonin mid qof u adeegta ama lagu awrkacsado.
Sidoo kale siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa nasiib darro ku tilmaamay cadaalad darro uu sheegay inay ka taagan tahay Somaliland muddo 30 sano ah kadib.
Waxaynu wada ognahay shirkii lagu aasaasay Somaliland Burco 1991-kii, axdiqarameedkii shirkii Boorama ee 93-kii iyo dastuurkii aynuu codaynay 2001-dii in dhammaantood ay xaqiijinayaan in talada dalka iyo khayraadkiisaba cadaalad lagu qaybsado. Nasiib darro, 30 sannadood waxaan hirgelin cadaaladdaasi. Waxay sababtay dheeli, waxaana ayaan darraa inaynu kusii soconno talo noocaasa oo keeni karta burbur ku yimaada dalkeenna Somaliland. Waxaan aaminsanahay in tartanka ururada ay nooga soo bixi doonaan xisbiyo la wada leeyahay oo aan cid gaara u xidhnayn. Waxaanan aaminsanahay inay xaqiijin doonto ictiraafka lagu xiiqay.
Sidoo kalena siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu u soo jeediyey golaha cusub ee baarlamaanka Somaliland in muddo xileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram, taasi oo u dhiganta muddo 5 sano ah oo keliya.
Golaha wakiilada ee maanta oo aad loogu hanwen yahay waxaa hortaalla fursad mar kale Ilaahay u soo celiyey inay wax ka beddel ku sameeyaan xeer 14/2011. Xeerarkeenna iyo dastuurkeennu ma aha munazal, waxaana muhiima in aynu waafajinno kolba waaqica ina horyaal iyo siduu inoo anfacayo ee shareecadda Islaamka aan ka hor imanayn. Waxaanan kula dardaarmayaa una soo jeedinayaa inay doodooda kaabista iyo wax kabeddelka xeer 14 ku darsadaan talooyinkan. Kow, in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram ama 5 sano, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. In beesha dhexe iyo beelaha kale si siman u wadaagaan hoggaaminta dalka oo ah hal teeram kiiba, sidoo kalena loo wadaago hoggaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.